Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in maraakiibta dagaalka uu u diri doono halkaas iyo gacanka Hormus, halka dhinaca kalena qaybo ka mida reer galbeedkana uu ku amray inay iyaguna maraakiibtooda dagaalka ay geeyaan halkaas, walowba qaybo ka mid ah ay ku gacan saydheen welibana ay diideen. Isla dhinaca kalena waxaa markii u horreysay lasoo bandhigay burburka duqeymaha gaadhay gurigii uu deganaa ama uu ku sugnaa xilligaas ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waana sababta keentay hadalhaynta faraha badanna dhalisay in uu ra-iisul wasaarahaasi u geeriyooday. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaalka ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xaaladda Bariga Dhexe oo aad moodo inay faraha ay kasii baxaso. Hadda waxay isugu soo hadhay Khaliijka iyo Iiraan. Iiraanna weli duqeymaheedii ayay iyaduna si toosa u sii wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alle murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, saan horeyba idinkula wadaagay, aabbaha idinka muuqda halkan waa curyaan, uuna xanuunsanaya, caruurna wuu haystaa. Intii wax la baxda iyo inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Saan horeyba idinkula wadaagay, fariin la iisoo dhiibay ayaan doonaya inaan mar kalena aan idinla wadaago, taas oo weliba ku saabsan abaaraha iyo weliba biyo la-aanta ka jirta. Waxaa la iga codsaday in aan la wadaago dadka muxsiniinta ee weliba khayrka jecel, qofkii hal booyad, laba booyad, sababtoo ah booyaddii waxay qaadaa 45 foosto, qiimaheeduna waa $90 oo lacagta dolarka Maraykanka. Kii awooda $45 weeye. Marka saa daraaddeed waxaa laga codsaday in aan fariintan aan gaarsiiyo. Haddaba fadlan inta jecel khayrka, welibana dadka muxsiniinta, intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waana 16-ka bisha saddexaad 2026-ka. Waxaan doonayaa haddaba xogihii u dambeeyey inaan si toosa aan idinla wadaago, xogahaas oo weliba ku saabsan dagaalka weli ka socda Bariga Dhexe oo weji cusub yeelanaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Hadda waxay xaaladdu ay ka taagan tahay, waxaa laysmari la'yahay, waxaa hirig iyo hirig la ishor fadhiyaa waa halkaas iyo gacanka Hormus. Iiraan waxa ay go'aansatay inuusan hal markab uusan ka gudbin, halka dowladda dalka Maraykanka iyo Trumpna ay doonayaan inay awoodooda ay isticmaalaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu u diri doono maraakiibta dagaalka halkaas, welibana ay tegi doonaan soona gelbin doonaan maraakiibta ku xaniban halkaas ee weliba ku sugan. Trump ayaa dhinaca kale fariin adag u diray dowladaha reer galbeedka iyo weliba cid kasta oo ay dani ugu jirto gacankaas. Waxa uuna u sheegay in cid kastaaba laga doonayo in maraakiibta dagaalka ay ku jihaysa halkaas ama ay u dirtaba, si halkaas ay uga qayb qaataan howlgallada ay ka fulin doonaan dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo xulafadooda kale oo dhinaca. Ilaa iyo hadda maraakiib fara badan ayaa ku xaniban halkaas oo aan dhinacna u dhaqaaqin. Kii dhaqaaqana isla markiiba waa la qarxinayaa ama miino loogu talagalay oo weliba qaybta badda ah ayaa isla markiiba ku qarxasa ama la kacasa. Ilaa iyo hadda ma jirto fariin kale iyo weliba waan waan cid kale oo dhexdhexaadina ama ka dhex wadaba. Arrintan ayaa loo sababaynayaa kadib markii dowladda kacaanka Iiraan ay gebi ahaanba ay ku gacan saydhay oo ay sheegtay inuu amarkeedu u shaqaynayo. Waxay sheegtay qofkii la soo xidhiidha oo xidhiidh toos ah la sameeya inay u oggolaanayso in markabkoodu uu halkaas uu si toosa uga gudbo. Horey waxay u sii daayeen Ruushka, Jaynaha, Bangaladesh iyo weliba dowlado kale, halka la sheegay Faransiiska iyo Talyaaniguna inay iyaguna wada hadallo toosa ay kula jireen, laakiinse ilaa iyo hadda la ima caddaynin.
In maraakiibtooda iyaguna ay halkaas ay si toosa uga gudbeen. Waynu u soo noqon doonaaye, qodobkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay muuqaalkii u horeeyey ayaa baraha bulshada ee social mediaha lasoo dhigay, kaas oo weliba laga duubay ama ay duubtayba CC kaamirooyinka gurigii lagu duqeeyey ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda, waana guriga halkan idinka muuqda. Waxaa la sheegay inuu gurigani iska lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waana muuqaalka hadalhaynta faraha badan dhaliyey, waana muuqaalka ay isla dhex marayaan caalamku in ra-iisul wasaarahaasi uu geeriyooday. Marba muuqaal lasoo duubayo laleeyahay kani waa kan caynkan, kani waa AI, kani waa sidan, kani waa qaabkan, mid kastaana isaga oo weliba dabagal dheer iyo weliba baadhitaano dheeriya lagu sameeyey, kadibna lasoo ogaaday in uu muuqaalkaasi uusan ahayn mid hadeerto laga duuban. Arrintan ayaa sii murjisay kadib markii shalayto kulanka golaha amniga ee degdega Israa'iil kana dhacayay halkaas iyo Talaabiib laga waayey ra-iisul wasaarihii dalka. Arrintaas ayaa hawsha sii fogeysay. Qof walbaana waxa uu aaminay mar haddii uusan shirkii golaha amniga uusan fadhin, ninkaasi wuu ku daayey ama wuu geeriyooday. Haddii uu ka soo qaybgeli lahaa ama uu imaan lahaa, waxaa la xaqiiqsan lahaa in uu nool yahay, muuqaalkaasina uusan ahayn wax AI ah ama garaadka macmalka ah ee muuqaalada iyo weliba sawirada lagu sameeyo. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda laba mas-uul, laba nin, laba hogaamiye ma cadda inay nool yihiin, inay dhinteen iyo weliba inay dhaawac yihiin. Saddexdaas ayay u dhexeeyaan, in ay dhinteen oo ay geeriyoodeen ama in ay dhaawac yihiin oo ay macnaha dhaawacooda la qarinayo, iyo weliba inay iyagu ay baqayaan ama ay isqarinayaan. Labadan mas-uul ayaa kale ah hogaamiyaha kacaanka Iiraan Mujtaba Ayatullaahi Al Khumeyni. Ilaa iyo haddana isagana war iyo wacaaltoona lagama hayo. Xataa muuqaal la leeyahay waa AI, xitaa qofba waxbaa loo sababeebaaye, runtii ilaa iyo hadda kama soo bixin, lamana arkin, marka laga reebo inuu waraaq uu soo saaro, waraaqdana la akhriyo. Hase aatee waraaqdaas ayaa la sheegay in saraakiisha kaleba ay waraaqaha noocan oo kale ah ay qoraan, isuna isticmaalaan, welibana ay si toosa isugu diraan. Ilaa iyo hadda labadoodaba wax wara lagama hayo. Isla dhinaca kalena Netanyahu isna lama hayo. Muuqaalkii lasoo duubaba waxaa la ogaanaya inuu yahay muuqaalka lagu sameeyo waxyaabaha macmalka ah ee weliba sawir haddii ay tahay sawir ayaa muuqaal laga dhigaya, muuqaal ayaa codkaaga iyo sawirkaaga ayaa la saaraya, sawirkaagaa la qaadaya, muuqaal aadan lahayn ayaa la saaraya, isla adigii oo halkan taagan ayaa laga dhigaya. Waa tahay, haddaba ilaa iyo hadda ma cadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil halka uu ku sugan yahay, walowba gurigiisii lasoo bandhigay, wuu burburay, wuu hurushaamay. Waxaase la sheegay in gurigaasi ay dad ay wax ku noqdeen oo dad ay ku dhinteen oo weliba xaaladoodu ilaa iyo hadeerto ay culus tahay. Isla dhinaca kalena dagaalkii ka socday halkaas iyo Khaliijka iyo dowladda Iiraan ayaad moodaa in uu weji kale u yeeshay. Waxaad moodaa hadda in la isu badrheerayo oo si toosa la isu duqaynayo, halka dowladaha Khaliijkuna ay sheegeen inay ka soo dhammaatay kalsoonidii iyo dulqaadkiiba. Maanta wixii ka dambeeya waxay yidhaahdeen u dulqaadan mayno, gacmahanu kala bixinanaa, annaguna si toosa ayaanu uga qayb galanaa. Ilaa iyo hadda ma jirto dowlad ka tirsan dowladaha Khaliijka oo si toosa ugu dhawaaqday inay dagaalkaas ay ka mid noqonayso, welibana weerarna ku qaaday. Ilaa iyo hadda lama arag, marka laga reebo in Iiraan ay iyadu si toosa ay u duqayso, walowba laba dowladood ay si toosa ay u beegsato, waa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba Baxrayn. Waxaa la sheegay labadaba inay ciil ay u qabto. Waa labada saldhig ee Maraykanku iyo Israa'iil ay ku leeyihiin, waana halka ay ka soo duulaan marka ay weerar qaadayaan, marka ay shax qiimeynayaan, wax walba oo ay sameynayaan waa labada meelood oo ay weliba sida tooska ah uga soo duulaan. Haddaba Iiraan ayaa go'aansatay inay labadaba Ay dhulka dhigto si loo yiraahdo war halkani ma Dubayba mise waa Gaza, si loo moodo ayay go'aansatay inay labadaba labadooda magaalo ay dhulka si toosa ay u dhigtaan. Ilaa iyo hadda xaaladdu way xun tahay. Duqaymaha Iiraan weli way socdaan. Waxaabad moodaaba inay dhagaxan ay ku dagaalamayso, sababtoo ah sida ay sawaariikhdu u dhacayaan iyo sawaariikhdan aan dhammaanayn wax maskaxda geli kara runtii ma aha. Weliba ay sheegtay Iiraan inay intaas oo kun oo sawaariikha welibana noocyadooda kala duwan ay haysato. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.